Xafladan oo ahayd mid lagu muujinayay sida bulshadu ugu qanacsan tahay matalaadda kursiga Hope 147 uuna shalay ku soo baxay Mahad Maxamed Salaad oo horey ugu fadhiyey kursigan ayaa xalay lagu qabtay xarunta Shiir Kore ee magaalada Dhuusamareeb. Xafladda waxaa kasoo qayb galay mas'uuliyiin isugu jira heer federaal, heer dowlad goboleed iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana munaasabadda ugu horreynba ka hadlay qaar ka mid ah nabadoonnada iyo bulshada rayidka, iyagoona dardaaran iyo bogaadin u jeediyey xildhibaanka.
Nin wadani ah, waa nin khabiir siyaasadeed ah, waa nin khabiir dhaqan ah. Waxaan hubaa matalaaddiisu dhinac loo kacaba inay dhab tahay.
Ee kursiga Bahina Xasan ninkii rabaa inuu ku noqnoqdo ama ku fadhiistaa, intuu soo maray ha soo maro. Laguma imaan, laguma imaan ciyaar ciyaar, kursiga laguma imaan, laguma imaan.
Waxaan leenahay weligaa ku fadhi, korna ugu bax. Xildhibaanka keliya kugu ducay mayno, waxaan rabnaa inaad ka sii gudubto oo aad maanta runtii waa jeclaan lahayn isteedka aad u soo istaagto, laakiin hadda waxaan ku leeyahay kor u bax. Soomaaliya maanta waxay rabtaa nin halgamaaya oo wax ku ool.
Oo magacyo kala duwan lahoo Soomaaliya inteeda meelay joogtaba ka caama, asagana waa uga mahad celaynaynaa. Inta hadda dhimanna waxaan leenahay inuu meeshaas ka sii wado ayaan rajayhaynaa. Asagana waa u mahad celayna. Runtii waxaan leenahay waa ammaanaynaa waana bogaadinaynaa.
Xildhibaan Cabdisamed Macalin Maxamuud oo ku hadlayay afka xildhibaanada madashan goobjoogga u ahaa ayaa sheegay in xildhibaanka laga sugayo u istaagidda colaadaha iyo abaaraha ka taagan deegaanka.
Waxaan rabaa, aad baa maxaa la yidhaahdaa warar badan loo sheegay, ammaan ambaan badan loo sheegay, laakiin waxaan rabaa inaan u sheego Xildhibaan Mahad waxaa u yaalla howlo aad u fara badan, waxaa u yaalla shaqo aad u fara badan oo ay ugu horreyso inuu maxaa la yidhaahdaa deegaanka meesha uu marayo sidii looga horumarin lahaa ama loo gaari lahaa meel sare uu hoggaanka ugu qabto xildhibaanada iyo siyaasiyiinta deegaanka jooga, maadaama uu yahay teeramkii saddexaad uu soo laabtay. Waxaan rabaa sidoo kale inaan u sheego Xildhibaan Mahad, dadku haddii la keeno tartan ama kursi la keeno waa la tartamaa, qofun baana Ilaahay u calfaa. Dadka intii kaleeto oo aan maxaa la yidhaha wakhtigaan helin, waxaan isleeyahay wakhtigooday heli doonaan.
Gunaanadkii munaasabadda ayaa waxaa ugu dambeyntii halkaasi hadal kooban ka jeediyey Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad, isagoona sheegay in gogol nabadeed ay dhigi doonaan deegaanka Balanballe oo muddooyinkii dambe ay ka taagneyd colaad u dhexaysa laba maleeshiyo beeleed oo halkaasi wada dega.
Iyo sidoo kale odayaashii dhaqanka, colaadda hadda waa degan tahay. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu in gogol dib u heshiisiineed halkaas la dhigo si loo dhammaystiro madmadowga iyo colaadda runtii sanadihii ugu dambeeyey soo laalaabatay deegaankaas ka jirta. Annaguna waxaan idinka ballan qaadaynaa insha Allahu karaankeenna inta nooga aadan inaan ka qaadan doono, waanan idinka codsanaynaa inaad ugu gacan siisiin adinkuna insha Allah. Galmudug doorasho ayaa ka jirta, waana deegaanka keliya oo waxaan isleeyahay dad kala afkaar iyo xisbiyo iyo ururo kala gedisan ay ka soo baxeen marka la fiiriyo deegaanada kale ee dowlad goboleedyada. Tusaale waxaa idinkugu filan bahda kursigaan hadda aniga aan ku fadhiye, afarta xildhibaan oon ku leenahay baarlamaanka federaalka, afartanadaba xisbiyo iyo afkaar kala gedisan ayaan aan ka wada tirsannahay. Waxay taasu daliil u tahay runtii ballanqaadkii Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoore ahaa waayo arag wax isku wadi kara inuu runtii ka dhabeeyey.
Axmed Maxamed Bakaal, Horn Cable TV, caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.